Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Axmed Gaas oo maalmihii lasoo dhaafayba socdaal shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa galabta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka iyo agaasimaha ayaa waxaa magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha waxay kulan gaara la yeesheen shaqaaleweynaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid, Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka mid ah beeralayda gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare ayaa si isku mid a gobolka Saraar ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaa farxad weyn oo aynu maanta inala joogo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban agaasimihii guud, agaasimihii waaxda qorshaynta, agaasimihii waaxda shaqaalaha, wasaaraddii guuraysa. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Saraar adiga iyo waftigaaguba. Gobolka Saraar waa gobol xoolodhaqata beeraleya, sannadihii u dambeeyeyna aad u kobcayeen beerihiisu iyo iskaashatooyinkiisu. Insha Allah wixii xoga iyo wixii aragtiyaba insha Allah waad arki doontaa.
Ka mid ah odayaasha beeralayda, runtii sanadba sanad buu dee riixayaaye. Sanadka waxaan u malaynayaa Somaliland waxay ku talagashay inay isku tashato, inay wax beerato. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, ballanqaadkii, inkastoo ballanqaad iga horreeyey, annagu beeraley baannahay, iskaashatooyin badan baanu leennahay, greenhouseyaanu leennahay, kambaniye wax soo saaru leennahay. Khudaarta halkan ka soo baxda Hargeysay tagtaa, waa marag madoon weeye. Halkan baa laga qaadaa, Hargeysaa loo iibgeeya. Dadka deegaankana khudaartana soo saarna way ku filan tahay badiba. Waxaan idinka codsanaynaa, qalabka ayaa horta naga dhiman. Waxaan kaa codsanaynaa, in badan baanu wasaaradii wasiiradii hore u tagnay, adiguna haddii agaasimihii ballan qaaday xafiiskii, adiguna horta cagaf maanta noo ballan qaad.
Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa. Wasiirkii saddexaad ee runtii inta xukuumadda cusub ee ay jirtay gobolka noo yimaada baa tahay, soo booqda, soo indhaindheeya. Aan ku soo dhaweyna runtii gobolka Saraar oo kaaga mahadcelinayna, mudane wasiir. Intaa waxaa noo raaxaa, sidaa isuduwuu sheegay, gobolkayga waxa weeyaan waa gobol xoolo dhaqatay beeraleya weeyaan. Waxa weeyaan waa ku soo marin doonaa insha Allahu tacaala dee beerihii iyo waxaan ku udhiya saracii iyo wixii dadkani runtii iyo xukuumadduba ay iska kaashadeen ee gobolkan tacab ee la geliyey iyo sida runtii dee baahiyaadka ay naga dabooleen. Waxaa jirtay xilli runtii dee xabadda baradhada iyo xabadda liin macaantaaba runtii gaadhiga un dee laga eegi jiray. Hadda iskaashatooyin baa gobolku yeeshay. Waxa weeyaan iskaa wax u qabsa fara badan bay meelaha qaar ku socdaan. Meelo fara badan hay-adihii dawliga ahaa baa noo yimid oo wax nagala qabtay. Dee saraciina maasha Allah meel wanaagsan buu marayaayo. Marka hadda waxaan noqonay double kaadhaan noqono, beerihiina dhinac baan ka wadnaa oo waa faagaynaayo tacabkii iyo experience iyo khibraddii galbeedka in badan lagu tumayey waxa weeyaan xaggayga waxaad mooddaa hadda inay ku soo forarto.
Wafdigeena uu hogaaminaya wasiirku, dhammaantiinba waa soo dhaweynaynaa. Marka hore gobolkan haddaan kaaga warramo, marka hore waa nabad. Marka xiga, annaga howlaha iyagu waa badaniin, faran baana hadhaynaysaa. Farantaasu marka dagaalku wuu dhacaa, mar waa ku dhownahay. Annagu had jeer abaabulka, sida waayeelkiiba waa joogaa, abaabulka, ka howlgalka, difaaca, ciidan ururinta ka hore ee ciidankii hore maaragtay isgarabtaagiisa aad buu noogu badan yahay. Waxaanu jeclaan lahayn haddii aad tihiin xukuumaddan sare, golaha wasiirada iyo maaragtay madaxweynaha, wasiirkii noo yimaadow, war qoladaasu faran bay joogtaa, si fiican ha loo fuur yeelo in maarata golaha nooga dheh halkaa. Qoladaas faran bay joogtaa. Gobollada kale nabadda ah ama aan farmuu ku dhoweyn yaan lagala mid dheh, ha la fuur yeelo. Gobolkaygu waa bereley, isuduwahayagiina waa kan intaana isuduwu ah. Isuduwahaas isuduwayaasheeda firfircoon buu ku jiraa. Dee ragga maaragtay beeraha leh waa rag fara badan baa beero midha ka soo saarta. Odaygaas ninka halkaa fadhiya Khaliif baa la yidhahdaa, maayarkii hore degmada weeye. Beer buu leeyahay caalamiya. Rag kaloo maqani beere caalami leh noo soo eeg, dee yaanan kaaga warramine, dee noo soo eego.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha Maxamuud Cige Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Axmed Gaas ayaa sheegay socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Caynaba uu qayb ka yahay kormeer ballaaran oo ay ku marayaan gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo ugu kurgelayaan.
Xaaladda wax soo saar iyo beeralayda kala duwan ee deegaamada bariga Somaliland.
Salaan kabacdi, aad baad ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee noo soo dhoweysayna quruxda badan leh. De kolley dhowr qodob buu guddoomiyuhu taabtayoo kuwaasuma wax ka taaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Hortu gacanna dee waxa weeyaan waddanka inoogu difaaca, gacanna aynu wax ku beeranno. Taasaa hortu inoo ballana hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka dhinacna waxbaynu ka beeranaynaa, dhinacna waxaanu difaacaynaa qaranka hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta horta waxaan u nimid inaannu soo baranno oo aragno shaqaalihii wasaaradda oo aanu la kulanno oon xaaladday ku sugan yihiin horta aanu eegno. Horta waad ku mahadsantihiin inaad tidhaahdeen horta xafiisba kuma lihidin meeshii, laakiin dee shaqaalunbaad ku leedihiin. Taasina dee iminkaa baanu ballan qaadayna, anigii wasiirkiiba wanagaa wada joogno. Horta maantaba waa inaad soo karaysaa aqalkii aynu ku shaqaynaynay. Waa kow. Arrinka labaad, farnijarkana annagaa soo dirayna oo qalabayntana qalabaynayna. Taasi horta waa ballanqaad iminka ah. Mar hadduu maayarkiina uu dhulkii bixiyey, insha Allah biidnillaahi kariim waxaanu ku dadaali doonaa inaannu dhisno.
Horta aad baan idinku mahad celinaya insha Allah sidaad noo soo dhaweyseen. Been idiima sheegayo, runta waa inaan idiin sheegaa. Sidaad noo soo dhaweyseen ood nooga hor timaadeen, gobol nooga hor yimid weli ma hayno, runta markaan idiin sheego. Aad baan idinku farxaansannahay sidaad noo soo dhaweyseen. Waa ballanqaadkaana insha Allahu tacaala walaalkay agaasimaha guud uu badiyey. Waxaad tidhahdeen waxaan nahay, markii hore waxaan lahaa waa xoolo dhaqato, maanta waxaan noqonay xoolo dhaqato beeraley. Waanu idin arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballan qaadayna inaan idinku soo noqnoqonno oon idinku soo badanno haddii la yidhaahdo. Hay-adaha iyo dadkaa wax bixinaya ee qayminayeyna haddaad ka qatanaydeen, maanta wixii ka dambeeya ka qatanaan maysaan. Ballan hay-adaha ballan baa noo taalla. Markii hore hadday wax noo yeedhin jireen, maanta waxba nooma yeedhinayaan, annagaa u yeedhinayna meelahay baahidu ka jirto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.